Dhalinyaro la xiray ma arkin oo aragtidooda loo xiray?
Ma dhalinyaro, dhalinyarada dee waxyaabihii ka dareega ah ee kicinta bulshada ah oo waxa oo dhalinyaro oo wadaan.
Adiga Adiga waxaana leedahay dowlad dhalinyaradu way hadli karaan oo aragtidooda way cabiri karaan.
Way cabiraan, wayna cabiraanbo, wax ay cabiraan waay.
Haddana waxaana leedahay haddana waxaana leedahay dhalinyaradu haddii ay wax saa'ida ay sameeyaan waa la xiraa.
Maya.
Se isku qabanay labadaas?
Waa ani dan gaar ah oo ama sabaati gaar ah aad diyaarsanayo ma jirto, laakiin waxaa waaye waxaa u leeyahay doorashadan way saxan tahay in aniga fadhiga ama niyaddii ahayd, tusaale ahaan oo kaleente 2040 ama 50, something like that, in keliya loo isticmaalo inay abaabulaan bulshada, inay doorashooyinka ololaha ka shaqeeyaan, in kicinta iyo xafladaha iyo waxyaabahaas looga shaqeysiiyo dhalinyarada. Intaas wax ka weynay xaq u leedahay.
Marka waxaa leenahay waa dadkaa qaldan, dowladdaa saxan.
Qofkan dowladda dhis inay dhulkeeda xaq inay go'aan ka gaarto ee dhulkan hadday rabto inay dadkan ka kiciso, ayadaa xaq u leh dhulka waxa aad leedahay.
Xitaa xitaa ha lagu daro dhul aysan dowladdu lahayn.
Hadda su'aala ku weydiina. Maya, maya, dhul aysan dowladda lahayn ma ka hadlayna, dhulka ay dowladda leedahay bisa ka hadlayna. Waa ku dhowahay, aadaa umahadsan tahay adigana Somali Cable ayagana waa ku dhowahay.
Waaya, dhalinyaradu maalmihii dambe waxay aada u danaynayaan inay siyaasadda soo galaan, haddii ay noqon lahayd kuwii ku jira baraha bulshada, dhalinyaradii waxbartay. Waxaad moodaa in siyaasaddii ruux walba uu danaynayo inuu soo galo. Khaalid qof nuucee weye? Ma in dadkaas siyaasadda daneynaya miya? Qof nuucee weye?
Horta aad u mahadsan tahay. Waa sidaa ka dhawaajisay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay daneynayaan in ay kusoo biiraan siyaasadda dalka, ka mid noqdaan dadka decisionska gaara, go'aanada gaara ee dalka. Muddo badan waa loo soo joogay in decisionska dhalinyarada iyo dalkaba inay soo gooyaan odayaal. Marka hadda waxaa la joogaa waqtigii dhalinyarada iyaga isku dayi lahaayeen ee gaari lahaayeen go'aanada masiiriga ah ee dalkooda iyo go'aanada iyaga ku saabsanba.
Waa tahay.
Khaalid wuxuu ka mid yahay marka dhalinyaradaas, waana qof dhalinyaro ah raba inuu isbedelkaas ay rabaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay ku bedelaan waaqicigii hore ee jiray ee ahaa in odayaal. Waa loo baahan yahay odayaasha mar walbo, ma dhaheeno odayaasha waa meesha waa laga wada saaraa, laakiin waa percentage-ka inay ogolaadaan dhalinyarada inay soo istaagaan go'aan miisaska go'aanada lagu gaarayo in la keeno.
Waa tahay.
Khaalid marka wuxuu ka mid yahay dhalinyaradaas isagana.
Waaya, miyaanay jirin qeyb kaloo nolosha ah oo haddii dhalinyaradii dhan ay siyaasadda wada aado, kuwii waxbartay qeybaha kale ee nolosha iyaguna yaa ka shaqeynaya?
Horta niyahow, saa u og tahay, odayaasha iyagana dadka hadda ku jira siyaasadda ee odayaasha ah keliya odayaashan oo Soomaaliya ma ku nool odayaashan keliya ee siyaasadda ku jiro. Waxaa jira odayaal waxbarashada ka shaqeeyo, waxaa jira odayaal ka shaqeeya businesska iyo ganacsiga, waxaa jira odayaal ka shaqeeya dhaqankii, waxaa jira odayaal. Odayaasha way badan yihiin. Sidaas la ajligeed iyagana dhalinyaradu way badan yihiin, meelo kala duwan ay ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in meelahaas kala duwan kuwa ka mid ah ay soo baxaan ee siyaasadda imaadaan.
Waaya.
Marka ma dhiheeno keliya siyaasadda hala imaado, waxaa leenahay meeshii hore sidii ay ugu jireen dhalinyarada, waxbarashada ugu shaqeynayeen, dhalinyarada abuuranayay fursadaha ganacsi oo yaryar, dhalinyaradii ka shaqeynayay arrimaha bulshada. Marka waxaa loo baahan yahay in kuwaas ku la mid ah inay imaadaan siyaasadda oo.
Waa tahay. Waaya, adiga ka Khaalid ahaan sidee bay kula muuqataa xaaladda siyaasadda ee dalka?
Xaaladda siyaasadda dalka haddii si waa differences meelo kala duwana laga fiirinaa, marxalado kala duwanna waa loo fiirinaa. Tusaale ahaan oo kaleenta haddii loo fiiriyo indho dhalinyaro, haddaa ku fiirino, waxaa noo muuqda opportunities badan oo ku saabsan in Xaaladda dalka ee systemkan hadda jira oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo golaha wasiirada xukuumadda inay abuurayaan jawi ah in dhalinyarada ay fursado helaan. Marka markii aa u fiirino indho dhalinyaro, markaa ku fiirino xaaladda dalka aaday u wanaagsan tahay. Waxaa abuurmaya fursado ee dhalinyarada ee kusoo gali lahaayeen siyaasadda. Marka is good, wax meel fiican ee wax maraya.
Waxaa ku soo celcelisay marka xaaladda dhalinyarada aan ma xaaladda dalka indho dhalinyaro aan ku fiirino, ma waxaa jirto si kaloo loo qiimeeyo xaaladda?
Xaalado badanaa jiro. Tusaale ahaan oo kaleenta haddaan ku fiirino xaaladda dalka ama siyaasadda dalka, xaaladii odayaasha hadda ay ku fiirinayaan oo kaleento, waxaa arkay odayaal ka fikirayo decisionski iyo dadkii ay iyaga soo magacaabi lahaayeen iyo waxyaabahaas. Marka aniga hadda waxaa fiirinaynaa marka fursadda anaga ka dhalinyaro ahaan iyo doorashooyinka qof iyo codka ee socda. Marka labadaas weyay kala tahay. Weygan waxaa waaye wey odayaashii ay iyaga decisionska soo gaarayeen, dadkii meesha imaanayay ay iyaga keenayeen. Tusaale ahaan oo kaleento oday oday kale keenayay aa jiray. Waxaa jiray, maxaa jira, oday everything waxay iskugu imaanayeen, odayaalay iskugu imaanayeen. Waxaa kaleento jiro indho kaleento oo ah in dalka la suurad xumeeyo kaleento mucaaradka wixii ay gudbinayeen oo ah in doorashooyinkan oo hadda dhalinyarada fursadaha ugu wanaagsan ay ku helayaan in la dhaho waxba kama jiraan waaye. So difference eyes oo lagu fiirin karaa jiro.
Waa tahay.
Marka anaga hadda waxaa fiirinaynaa opportunitieskan ee dowladda
Dhalinyarada fursado ka helayaan doorashooyinkaas.
Si fiican.
Laakiin sida adigaa sheegtaba waa laysku khilaafsan yahay oo rag siyaasiyiina jiro iyaguna kasoo horjeeda qaabka ay dowladdu ay u wado doorashada. Ay sheegaysa in dhalinyaradu ay fursado ay ka helayaan. Miyaanan la oran karin qaladaadka ay odayaashii hore ee dalkaas soo maamulay ay sheegayaan way ka dhex jiraan doorashooyinka, adigu aada u aragtay in dhalinyaradu fursad ay ka helaan?
Qalad hadduu jiro, horta waa waxyaabaha anaga dib u dhaca noo sababayo. Waxaa waaye qof raba in asaga ka shaqeeyo tiisa. Qofka markuu tiisa ka shaqeynayana ma arki karo wanaagga wanaag socdo, xitaa hadduusan tiisa ugu jeedin oo dantiisa shakhsiga ah ugu jeedin, ma arki karo
Waxa wanaagsan oo la qabanayo.
wanaaggan socdo oo socdo. Marka waxaa leenahay anaga haddii qalad uu jiro, qofka bini'aadamka waxa meesha xukumayo oo decisionska gaarayo oo howsha wada bini'aadam waayo.
Waa tahay.
Ma dhaheeno ma khaldami karaan, laakiin qaladki waxaa loo baahan yahay in fadhiyo looga doodo oo si wanaagsan iyo is afgaradyo badan lagu xaliyo.
Waa tahay.
Ma ahan in falcelino oo aanan munaasab ku ahayn marxaladda dalka uu ku jiro in looga falceliyo. Marka waxaa leenahay odayaashii hore oo dalkan ka shaqeynayay, ma dhaheyno iyagana way wada khaldan yihiin, laakiin waxaa leenahay si wanaagsan oo sida ay hadda rabaan inay wax ku xaliyaan si ka wanaagsanaa jiri karto.
Waa tahay. Waaya.
Marka waxaa ku baaqaynaa
Laakiin haddii ay iyagu ay aaminsan yihiin in madaxweynuhu doorashadu wato ay tahay shaar isaga laeg inuu tulanayo, ninka Galmudug madaxweyne ka noqonayo, ninka Koonfur Galbeed ka noqonayo, midka Hirshabelle ka noqonayo, in lasii ogyahay, sidee baa waxyaaba noocaasi ah doorasho loogu sheegi karaa? Miyaanay ku saxneen waxba kama jiraan inay ku tilmaamaan doorashooyinka noocaas?
Horta waxaa la rabaa markii la dhahayo ninka meesha imaanayo waa lasii ogyahay. Tusaale ahaan oo kaleente, hadda waxaan waxaa waaye xisbi. Markaan ninkan wuxuu ka socdaa, tusaale ahaan, tusaale soo qaadanaynaa xisbiga JSP iyo xisbiga Tawfiiq oo kaleente musharaxiin ka socdaan, musharaxa Galmudug oo ka noqonayo madaxweynaha oo rabo inuu ka noqdo madaxweynaha.
Waaya.
Marka kan JSP ka soo baxayo wuxuu ku khasban yahay inuu ololo sameeyo oo dadkii deegaanadii tago oo cod weydiisto oo something waxyaabaha shaqooyin badan uu sameeyo. Kan asagana sidoo kaleento wuxuu ku khasban yahay in sidaas oo kaleento shaqo midaas lamida inuu qabto. Marka ma dheheyno musharaxan waa lasii ogyahay. JSP waxay xaq u leedahay Madaxweynaha isaga JSB uu guddoomiye ka yahay, xisbiga JSB oo guddoomiye ka yahay. Qofka uu rabo inuu musharax ka dhigto, inuu dhahayo ninkaana musharax noo ah xisbiga JSB, ninkaana ee wakiilatay in Galmudug musharax madaxweyne oo ugu noqdo.
Waa tahay.
Haddii uu ku guuleystana waa lasii ogyahay lama dhihi karo, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay ninkan xisbiyuu ka tartamooya, xisbigiisiyaa ku guuleystay, sidaasoo asagana ugu guuleystay. Ma ahan madaxweynaha inuu asaga soo magacaaboyo wax.
Sida dhacdaba maamulka Koonfur Galbeed waxaa madaxweyne ka noqday ama hogaamiye ka noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Inta uusan isagu noqonna hadalhayntu way jirtay. Haddii doorashadu nidaam uu gacanta ku hayo, uu sida uu rabo natiijada u dhigayo, sidee baa loo oran karaa odayaashan ama rag madaxdii hore ee dalka loogu eedeyn karaa dantoodii ka dhex waayeen doorashadan, haddiiba ay ogyihiin resultiga waxa uu noqonayo?
Horta qof caalimul qeyb ah ma jiro. Resultigana wuxuu yahay qof ogaan kara ma jirto. ilaa waxaan ee dhaca may waa la arka ma aha.
May, laakiin waa la arkay
Waa horta intaysan wixii dhicin ka hor maa la arkaa? Intaysan wixii dhicin ka hor ma la arkaa?
Laakiin Tusaalooyin nooloola hadda la hayaa soo
May horta isku laabane, wax intaysan dhicin ka hor ma la arkaa? Before intaysan, after markay dhacaan kadib waa soo ma. So waxaa laga rabaa dadkan madaxweynaha waxaa laga yaabaa xitaa tusaale oo kaleente ninkan hadda aa leedihiin waa wuu ku guuleysanaa, waa la ogyahay. Waxaa laga yaabaa meeshii markuu tago intuusan waktigii doorashada la gaarin, doorashadii oo socoto, inuu meesha waktigiisa ku dhamaado. Marka ma la dhihi karaa?
Waa ta, laakiin waxaa laga hadlaa, Qaalidow, haddii ay madaxdii hore ee dalka doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wado ay u arkaan inay tahay doorasho nin sida uu rabo u maamulanayo, ayna sida ay tusaalayaasha ay ku sheegeenna ay dhacday, sidee baa u oran karnaa madaxdii hore danahooda ay doorashadan ka waayeen?
Maya. Nin horta wax la dhahayaa jiro probability. Adduunka oo dhanayna ka jirtaa in wax la sahdaaliyo. Analyze wax la dhahayana way jiraan, in waxaan la analyze gareeyo meeshaan yaa kusoo bixi doono. Haddii si adi analyze markii la sameeyo, xisbigan iyo xisbigan yaa awood badan waa la fiiriyaa, ma fahamti?
Waa tahay.
Maadaama uu xisbigan awood badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu asaga ku guuleysto kursiga hogaamiyaha meesha imaanayo. Marka lamid haddii adiga aa la imaadid awood xisbiga hadda loo an oo loo badinayo oo loo saadaalinayo inuu ku guuleysan doono musharaxnimada madaxweynenimada ama hogaamiyenimada statekaas, awooduu leeyahay awood ka duwan oo ah in galaangal badan bulshada aa ku sameysid, codad badan aa heshid, aa campaign badan aa sameysid. Awooddaas mid ka badan haddaa la imaadid, shacabkiyga sidaasoo kaleento way fiirinayaan. Waxaa leeyahay xisbigan asagana ma waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu asagana qaato sida kan loogu saadaalinayo kaleento adigana lagu saadaalinayo.
Marka adi aragti ahaan way kula saxan tahay doorashada dowladdu ay wado?
Doorashada dowladdu waddo way saxan tahay. Doorasho oo fursado badan dhalinyarada u abuurtay waaye.
Marka mucaaradku way qaldan yihiin alena, iyagu danahooday ka waayeen doorashada.
Rabitaankaaga haddii aa weysay, ma ahan in dowladda khalad iyo gaf ay ku socoto. Waxaa leenahay annaga doorashadan dowladda federaalka ee wado, ka dhalinyaro ahaan waa doorasho nala saxan.
Marka aad sidaas leedahay, marka adiga ma adigoo dana gaara raadinayo oo aad rabto in aad fursad hesho ma u leedahay, oo odayaashii horena waa qadiya u leedahay, dowladduna way saxantaa u leedahay?
Niyo horta waxaa la rabaa, mataqaanaa, doorashooyinka markii aad fiirinaysid, anigoo hadda musharax Hob 09 ahay oo baarlamaanka federaalka, maysan igu jirin fikirkan before doorasho qof iyo cod intaysan intuusan imaanin doorasho qof iyo cod iyo waxaas aanan la soo qaadin. Waxaa inaa dalkayga wax u qabto, inaa bulshadan iyo caqabadahan ay ku jirto inaa ka shaqeeyo mustaqbalka waa rajeynayay, wax igu jiro waay. Laakiin qof dhalinyaro ah oo da-dan ku jiro in uu soo haweysto kursi baarlamaan oo federaal ah intaysan doorasho qof iyo cod ah bilaabanin way adkeyd horta.
Waa tahay.
Marka hadda ma dhihi karo hadda maadaama ay noqotay shaqooyin shaqooyin loo baahan yahay in bulshadii la dhex galo, galaangal badan la sameeyo, doorashada qof iyo cod ay tahay, shaqooyin technical loo baahnaanayo. Waxaa markan ka aragnay fursad ah in kaga fiicnaan karno odayaashii meeshii imaanayeen.
Waaya.
Si kasta ha ahaato, si kasta ay ku imaan kareenbo oo ku imaanayeen. Marka nin yahow, ma ani dan gaar ah oo ama sabaati gaar ah aa diyaarsanayo ma jirto, laakiin waxaa waaye waxaa u leeyahay doorashadan way saxan tahay in aniga fadhiga ama niyaddii ahayd tusaale ahaan oo kaleente 2040 ama 50, something like that, inay iisoo gaabisay oo hadda hami igu dhalisay inaa raadiyo kursigan.
Waaya. Waa tahay, waaya, laakiin adi aragtidaada hadda adigaa qabto, waxaa jira dhalinyaro kale oo iyaguna aragtidaas aragtida ka duwan qaba oo madaxweynuhu u arkay inay sharciyaddii ka dhamaatay, 4tii sane loo dhaariyay ee dhamaatay, doorashada aan heshiis lagu ahayn, dalkuna uu haabaan ka ridayo. Dhalinyaro badanaa jiro fagaarooyinka ka hadla oo shiro jaraa'id qabto arrintaasi sheegay. Marka ma adigaa saxan mise iyagaa saxan?
Wallaahi dhalinyarada maadaama magaca isla wadano oo dhalinyaro a isla nahay, ma dheheyno dhalinyarada way khaldan yihiin. Dhalinyarada fikirkooda iyaga xoray u yihiin, qaabka ani u fikirayo si ka duwan way u fikiri karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa aa mucaaradaysid adoo dana gaara fiirineynin oo danta guud fiirinayo, fursadaha aa ka heli doontid, aa u yeelan doontid in masiirka dalka aa go'aanadiisa aa gaarto ama fursadaha u heli doontid in masiirkaaga dad gaara inaysan goonin, in laga fikiro oo keliya laga fikirin maalintan waxa taagan iyo hadda waxa taagan.
Waa tahay.
Anaga waxaa soo aragnay dhalinyarada waxa in keliya loo isticmaalo inay abaabulaan bulshada, inay doorashooyinka ololaha ka shaqeeyaan, in kicinta iyo xafladaha iyo waxyaabahaas looga shaqeysiiyo. Dhalinyarada intaas wax ka weyn ay xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay dhalinyarada inay waxbarasho helaan oo iyaga xaq ay u leeyihiin.
Waa tahay.
Waxay xaq u leeyihiin fursado shaqo inay helaan. Waxay xaq u leeyihiin oo kaleento dhalinyarada in ay go'aanka dalka, masiirka dalka iyaga meelaha go'aanada looga gaarayo inay xaq intaasoo dhan ay xaq u leeyihiin.
Wax ku yeeshaan. Laakiin Waaya, marka maxay intaas xuquuqdooda waxay aaminsan yihiin dhalinyaradu qaar inaysan helin, haddii ay hadlaan xabsiyada lagu gurayo, dowladdii ay guryihii ay deganaayeen ay ka dudumisay oo maalin walba cabashadooda ay meelaha la taagan yihiin. Dhalinyaradu inaysan fursad helin. Waxaa ugu dambeysay doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday oo dhalinyaro badan ay ku soo baxdo oo qaarkood maanta xiteer inay hadlaan loo diidan yahay oo aanan xuquuq helin sida iyagu ay ku cabanayaan. Marka adiga seebaa dadka rabtaa inaad ugu sheegto dowladda dhalinyaro fursad siiso?
Maya. Maya, ma dhihi karno hadda adiga inta aad sheegto waxaa sheegtay
Intaas duruufahaas ma jiraan miya?
in dadkii dhalinyarada la barakicinayo.
Ma aaminsan tahay inay intaas duruufo ay jiraan?
Ma horta ii kaadi, qodobadii aad sheegtaa rabaa inaan ku celiyo.
Ma horta intaadan faahfaahin, ma aaminsan tahay in duruufahaas ay jiraan?
Horta inay jiraan iyo in kale, horta wixii aa kugu celiyo kadib aa hadlo, markaasaa leenahay waxaan way jiri karaan ama ma jiraan. Horta waxaa dhahday in dhalinyaradii aysan fursad u helin inay hadlaan, inaysan dhalinyaradii barakicin lagu sameynayo, in dhalinyaradii hadda gobolka Banaadir kasoo baxday golaha deegaanka in aysan fursad u helin waxay xaq u lahaayeen. Horta waxaaba muhiim ah oo xaqna ah in xaq u heleen inay horta kuraasti golaha deegaanka iyo degmadii iyaga deganaayeen inay horta masiirkooda iyaga ay gaarayaan. Taasaa xaq weyn ah, wax weyn oo soo kordhay ee heleen dhalinyarada, fursadna ah. Taas horta wax weyn waay. Midda kaleento ah in dhalinyarada ama ehelada barakicin lagu sameynayo, taas dowladda waxaa ugu baaqeynaa waxyaabaha dowladda xaqi u leedahay horta dhulkeeda inay dadkii oo dhulka ee dowladda lahayd iyadaa decisionska ay ka gaarayso, iyadaa xaq u leh Inay dad ka kiciso, inay dadkaa markay ka kiciso meel kaleenta ay dejiso.
Waa tahay.
Waxyaabahaas oo dhan iyadaa go-aanadeeda iskale. Dowladda dhulkan ee kicinaysane ma ahayn qof shaksi ah dhul oo asaga leeyahay oo iibsaday oo asaga uu deganaa oo sabrloogooyinkiisa haysto. Dowladda ma kicinayso. Haddana dowladdii iyadoo haddana dhulkii qofki iyadoo lahayd dowladda dhulkan iyadoo lahayd ee haddana waxay sii abuureysaa fursad ah qofkan in dhulkiisi loo hagaajiyo oo wadooyin loo bixiyo, nidaamyo loogu sameeyo, sabrloogooyin loogu sameeyo, ee dib usii degaana loo sii abuurayo.
Marka dhulkii Sabarloogada lahaa oo qofka shaksiga u lahaa xitaa markii laga dumiyo, laga barakiciyo, waxaa leenahay dhulkiisa dib sabarloogaha loogu sameeyo.
Maya. Horta dhul maya. Anaga ma dhihin dhul sabarlooga lahaa la dumiyey. Keliya waxaa sheegnay dhulkii ay dowladda lahayd oo awbasiibada ahaa.
Laakiin qaar badan waxaa jira lagu darsaday oo dhalinyaradu qaar ay ka cabanayaan.
Maya, ma sheegi karno hadda. Adiga waa ku jirtaa social media, waa isticmaashaa. Ma arkin anaga ilaa hadda qof sabarloogadiisa inuu soo bixiyo saas isku soo hor istaagay.
Maya, tusaale way cad yihiin, dhowr qofaa jiro, dhowr qof waxaa laga yaabaa adiga inaadan arkin dadka cabanayo, laakiin way jiraan dhowr dhalin.
Tusaale ma aan fiir wax dadka cabanaya waa aragnaa, laakiin si u cabanayaan waxaa la rabaa qofkan
Marka waxaa leenahay waa dadka qaldan, dowladdaa saxan.
dowladda dhis inay dhulkeeda xaq inay go-aan ka gaarto ee dhulkan hadday rabto inay dadkan ka kiciso, ayadaa xaq u leh dhulka waxa aad leedahay.
Xitaa xitaa ha lagu daro dhul aysan dowladdu lahayn.
Hadda su-aala ku weydiina. Maya, maya, dhul aysan dowladda lahayn ma ka hadlayna. Dhulka ay dowladda leedahay bisa ka hadlayna. Dhulka ay dowladda leedahayna dowladda kicisaa ee haddana dadka dib u dejisaa.
Laakiin cabashada hadda Laakiin cabashada hadda waxay ka imaanaysaa dad inta la yiraahdo dhulka aad degantihiin waa dhul oo basiib ah, kadibna laga barakiciyo oo isla dhulkoodii oo dukumentiyadii ay u haysteen haddana dib looga gado.
Markii Maya, horta haddii adiga uu waayo arag tahay oo wax badan aa og tahay, dhulka oo aabasiibaha dhan ee ku yaal magaalada Muqdisho waxaa waaye dhulka ee dowladda leedahay. Dhulalkan kaleente oo dadka shacabka iyo caadi u degan yihiin aabasiibo maan. Dhul walba waxaa arkaya labada dhinac inay waddo ka marto, dhulka aabasiibadana inaysan hal wado soo galin waa aragtaa. So marka dadkii waxay sameeyeen dhulkii ee dowladda lahayd burburka markuu dhacay inay iska degeen, ugu yaraan 30 sano ay degan yihiin.
Waay.
30kii sano haddaaba ranti laga qaadin oo haddana dhulkoodii loo hagaajinayo, wadooyin loo marinayo oo dib loogu sii deegaameynayo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka mahad celiyaan arrinkaas, dowladda uga mahad celiyaan.
Waaya. Waaya, waa maasanta. Aan hore uga socono midda ah in dhalinyarada inay hadlaan loo diidan yahay oo dowladdii qofkii hadashaba xabsiga la dhigayo, oo shalay ugu dambeysay gabar dhalinyaro ah oo loo xiray madaxweyne waxaa rabaa in xuquuqda gabadhaadu ay leedahay oo kale inaan helo aan rabaa, kadibna muddo ay xabsi isaga jirtay oo inta hadda aan ognahay aysan wax magdhawa ku helin muddadii ay xirneyd. Dhalinyarada kuwaas iyo kuwo kaloo la daruufaa jiro.
Ma way jiraan. Gabadhaasna xabsiga way soo qaadatay intuu Ilaahay ugu qoray. Waxaana muhiim ah qofkan markii oo la xirayo, adunka hadda keliya waxaa arkaysaan waxay dhahday gabadhaada madaxweyne, gabadhaada waxay xaqa u leedahay oo kaleentaa rabaa inaa helo, intaas bisaa loo xiraa leedihiin. Marka in baraha bulshada iyo dadka adaa hadda igu dhahay su-aasha hadda adigu weydiiso waaye.
Anaga ma dhaheen, iyadaa ku doodeyso markay maxkamaddu timaado.
Maya, maya, maya. Waxyaabo badan oo gabadha lagu eedeeyaa jiro oo intaas ka weyn. Marka anigana waxaa ku baaqa in dhalinyarada xorriyatul qowlka loo daayo. Mar horena way u deysneed oo dhalinyaro badan oo dowladda dacaayada oo dacaayadeyso oo fikirkooda gudbiyaa jiraan oo aanan la xirin, wayna buuxaan saa aragteenbo. Marka dowladda waxay aada ugu mahadsan tahay xitaa in aysan dhalinyarada abuse gareynin oo saa adiga hadda sheegtay oo ah in dhalinyarada aysan hadli karin.
Waat.
Ma jirto horta dowlad zaa'ida loo mucaaradnimada waa la mucaaradaa, dadkii aragtiyadooda kala duwan way dhiibtaan, dad la xirana ma aragno.
Dhowr dhalinyaro la xiray ma arkin oo aragtida loo xiray.
Dhalinyarada dee waxyaabihii ka dareega ah ee kicinta bulshada ah oo waxa oo dhalinyaro oo
Adiga waxaana leedahay dowlad dhalinyaradu way hadli karaan oo aragtidooda way cabiri karaan.
Way cabiraan, wayna cabiraanbo, wax ay cabiraan.
Haddana waxaana leedahay haddana waxaana leedahay dhalinyaradu haddii ay wax saa'ida ay sameeyaan waa la xiraa.
Maya.
Se isku qabanay labadaas?
Waa fiiri, dowladda horta adigu waxa ku weydiina, dowladda horta waxay xaq u leedahay waxyaabaha aan oo xuduudda ka baxsan in qofkan uu ka hadlo wuxuu xaqa u leeyahay oo dastuurka u baneeyay wixii ka baxsan go'aanadii loogu gaarayo iyo wuxuu caqabada wuxuu uu ku muteysan lahaa dowladda iyadaa ka gaarayso.
Waa tahay.
Mana dheheyno dowladda hala xiro dhalinyarada, yaana la xirinna ma dheheyno. Qofkii dhalinyaro ah oo wixii kabadbadis ah sameeyo, sharcigaa lala tiigsanaa, dowladda waajibaadkiisa
Way waa mahadsan tahay. Maamulka Hirshabelle iyo maamul goboleedyada kale hadda doorashooyinku ay ka dhaceen, adigu waxaad noo sheegtay doorashooyinkan inaad dhalinyaradu inay fursado siiyeen. Hadda maamulka Hirshabelle bal ka waran hadda iyadaa fooda nagu soo hayso, Galmudugteedii way dhacday, golaha deegaanka dhalinyarada fursado ka helay. Misleeda midda Hirshabelle iyaduna?
Horta dhalinyarada waxaa ugu baaqaa oo reer Hirshabeelle oo aniga ah ka mid ahay inay ka qayb qaataan doorashooyinkaas meeshaas ka dhici doono fooda nagu soo haayo. Waxaana waa dhalinyarada baaq ah aa u diraa in aysan dib isku dhigin, aysan dhihin waqtigiina lama gaarin, sida hadda Galmudug ka dhacdo kaleente, in isbedelka sida oo baarlamaanka hadda Galmudug waxaa kusoo baxay 60% dhalinyaro waaye.
Waa tahay.
Marka stateka aa kasoo jeeda ee Hirshabeelle waxaa ku baaqa inay dhalinyarada si fiican ee ugu soo qayb galaan doorashooyinka.
Waayahay. Duruufaha is leedahay ma jiraan waxay kale maamul goboleedyada kale waxay u baahan yihiin dhalinyaro inay helaan golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle oo wax bay ka bedeli karaan ma is leedahay duruufo meesha ka jira?
Ma waajib waxaa aan zaaid u ognahay dhalinyaro meeshii ay qabto in meeshii ay qabato in ay wax badan ka bedeli karto. Hadda Hirshabelle oo kaleente aan kasoo jeedo oo aan ogahay waxa ka jiro, waxaa loo baahan yahay dhalinyaro oo aqoon-yahano ah oo fikirkooda iyo tamartooda iyo energygooda geliyaan in maamulka wax badan ka bedelaan.
Waa tahay.
Marka dhalinyarada
Marka halkaas fursado in la siiyaa rabtaa dhalinyarada.
Fursado badan wayna helayaan maadaama ay tahay doorashada doorasho qof iyo cod ah. Dhalinyarada iyagaa loo baahan yahay inay rabitaan soo gasho ee wax soo doonaan.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.